وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima.
Magacaygu waa Maxamed Xasan.
Halka aad naga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa.
Aada dhaxasheeda.
Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Waxaa noo sii socdo barnaamijkii kan ka horreeyay ee naga qabyoobay. Waxaan ugu talagalnay inaan shan aan kusoo jeedino maalintii.
Waa garta.
Videoga kan muuqaalka muuqaalkii ka horreeyey laba kaliya saacaddii ee muxuu ahaa cajaladii ku dhamaatay.
Cajalada ku dhamaan, sababtoo barnaamijka aad ka sheekeynaysid wax 20 daqiiqo iyo 10 daqiiqo iyo lagu soo koobi kara maaha. Waa arrimo aad u culus waay oo waaweyn.
Marka Dhammaan walaalaheen noo soo dhaweynay, waxaan leenahay insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Sidoo kale channelka subscribe hala yidhaaho si uu muxuu ahay noogu sii koro, walaalihiina ay u bataan, si looga wada faa'iideysto. Like hala yidhaaho, hala sii share garay insha Allah. Waa codsi. Commentigana waa soo dhaweynaynaa oo waa midka
Waxaad jeclaato walaalkaaga iyo dadka kale si ay uga faa'iidaystaan u gudbi.
Ha, alshan khayraadka aan wada qaybsano.
Hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa intaas.
Haye, maanta maxaa noo haysaa?
Meeshaan kasii soconayna waa tii part 4, yani qaybtii afaraad. Su-aal sifooyinkii laba un baan ka sheegnay.
Waa garta.
Sideed kale israacinaynaa cajalada ka horreysa aan ku sheegnay. Marka qofkii aan tan arkay aan taas arkin, insha Allah waxaan rajeynaya inuu taas u noqdo videoyaha ka horeeyo. Waxaan qeyb qeyb uga dhigayna qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad. Qofka walaal markuu qaybta afraad oo kale arko inuu yiraaho calishaan raadkii inuu raaco oo yiraaho waxbaa ka horreeya halkan.
Hamay barnaamijkan qofka rabo inuu aada u fahmo, waxaan ka codsanaynaa in asiga bilow kasoo bilowo. Markaa bilow kasoo bilowdad, wixii waa taxane, waa soo dabagelaysaa ilaa mataqaana sheekada. Haddaad bilowgeeda aad haynin oo dhexdeeda kala qabsatid, macaankeeda dhan wuu gifaya ama mataqaana xaaladda si fiican inaad u fahmana laga yaabo. Marka waxaan jeclaan lahayn in aad kasoo bilowdo meesha ugu horeysa, kasoo bilow ilaa iyo dhammaadka, ilaa iyo meeshay joogto haddaa kasoo gaarsiin kartid.
Haa, buugina waa kaas.
Waa kaa.
Marka qaybta afaraad, mid saddexaad aan ka wadayna hadda, sifadii saddexaad ay maanta ka bilaabanaysaa insha Allah.
Hadduu Ilaah yidhahdo. Ku soco.
Midda saddexaad waxay leedahay qofkan isaga ah narcissism dadka cusub noloshiisa ku cusub qofkan maskaraatu u xirtaa.
Dadka noloshiisa ku cusub maskaraad u xirtaa.
Wuu u xirtaa.
Waa garta.
Badanaa in la barto, yani aad loo barto oo banaanaka laga barto, intuu abuse ku hayo maana inta kale inay bartaan Wuu ka ilaashtaa.
Ma jecla. Waa garta.
Maskaraatu u xirtaa dadka markay cusub yihiin oo kale. Tusaale ahaan, haddii uu yahay qof weli gurigii laga dhalay ku koraayo joogo oo walaalihii la dhashay hadduu yahay, wuxuu sameynaa martida, qaraabada, dadka imaanaya oo dhan wuxuu tusaa baariga guriga inuu yahay.
Waa garta, ninka ugu wanaagsan guriga inuu yahay.
Ha, dadkii wuxuu sameynaa weji wuxuu ku perfect ah, yani uu tusaayo dhinaciisa wanaagsan in the best oo meesha ugu dambeysa wax ka tusi karo.
Soo jiidasho leh.
Soo jiidasho leh.
Waa garta.
Hadhow asoo qofkii uu abuse gareynayo kale meel u ooyo asoo diidan.
Waa garta.
Dadkaas hadhow waxaa laga yaaba marka haddii dhibaatada qofkan uu haayo, ilaan dadku abuse gareynayo qaarna way diidaan victimnimadoo, way ka cararaan mugta oo maraday tuurtaan oo aricaday noqdaan oo waa qayla hana laga soo gaaro.
Waa garta. Waa garta.
Qaarna baraduu ku dhagaa oo wuu iska haystaa oo waa idihii oo kale oo iska fushuuqsadaa afkiina. Dadkaas maxay sameeyaan? Waa kuwii cajalada korisa aan kasoo hadalnay oo biilo tafa biilo tafa waxaa way isqariyaano iyadoo gadaal looga dhegan yahay, afkiina saan yiraaheen fiicanahay asaan ku dhegan.
Waa wax dhibaataysan oo haddana qofka feeskiisa soo istaagan wuxuu tusaa inuu caafimaad qabo oo faraxsan yahay. Waa dhibaatooyin ugu weyn ay kamid
Ha, bacdeen dadkii marka ama qaraabada ahaa ama dariska ahaa ama martida ahaa kii qaylinayo hadduu u bandhigo maba aaminayinba dadkii, sababtoo qofkan narcissiska wuxuu sameeyey dadkii martida ahaa iyo qaraabadii wuxuu baray inuu qof fiican yahay.
Waa garta. Su-aasha kale oo aan ku weydiinaya waxay tahay, ninkan oo gadaal looga dhigan yahay oo dhibaataysan, haddana dadka farxad oo tusaayo, maxaa ku qasbaya?
Mid way noo soo socotaa.
Okay.
Way soo socotaa, way ku jirtaa cashirkaani kamid tahay maanta.
Saasaan rabaa marka inaan dadkii aan bulshadan kaa faa'iidaysanaan rabnaa. Marka waxaan rabaa wax walba oo xoogo humuu ku jiro ama markaas aan u dareensanayo inaan fahmo si dadkan ila fahmaan waan ku weydiin doonaa.
Si fiican. Si fiican, haddii aan muxuu ahay ilduufan ka gudbo, isoo celi, laakiin inaan mid kasta aan dul istaaga insha Allah isku rajeynooya.
Insha Allah.
Haddii ilaa yiraaho.
Waa gartay.
Wixii wuxuu yahay waa soo khulaaseynooyaa siday tahay inta usoo gudbinaa daa'ira videoyada aad u dheeraanayay.
Waa gartay. Ka soo.
Marka dadkii oo banaanka ahaa, tusaale ahaan gurigii oo kale, wuxuu dhiboyaa hooyadii iyo waxaa laga yaabaa iyo caruurtii inuu qofkan dhib ku hayo.
Waa gartay.
Habaryartii hooyada la dhalatoo kale wuxuu tusaa, subxaan Allah, qof fiican inuu yahay.
Waa gartay.
Meel kasta meeshuu geyi karo, waqtiguu ku bixin karo, meeluhu kula soo wareegi karo, wuxuu siin karo. Habaryartii marka oo martida ahayd waxay taagan tahay war qofkan qof fiican waa midig yeelay.
War qofkan qof qof la heli kara maaha. Qof la heli kara maaha. Waa gartay. Hataa wuxuu isku dayaa waalidkii asiga dhalay iyo dadkii waalidkaas la dhasheen inuu madax isu geliyo.
Madax isu geliyo.
Asiga ay usoo hiiliyaan oo yidhahda ninkan ninka wanaagsan ma jiro.
Ha, waa dhacdooyin fara badan oo xaqiiqooyin ah. Hataa dib markaan hadda maskaxda u celiyo dhowr sano ka hor intaan kan baranin, waa soo saari karaa dadkii ayaga ahay nuucaa samayn jiray. Aqoon maan u lahay markaas?
May.
Dad badanaan arki jiray habaryaalka iyo eedooyinka isku xoqaay, hoosta ka galaay. Dadkaas markay baxaanna gurigii aan looga noolaan karin oo looga kala haada.
Waa gartay.
Haddii haddana waxaa lagu yidhi haddana uu yahay xiriirkii oo raggii dumarkii isqabay hadduu yahay, asagoo ku cunaayo qofkaan, ilaan raggiina wuu ka dhashaa, dumarkiina wuu ka dhashaa.
Waa taas hore u sheegtay.
Banaankii markii dad ay uga imaadaan, marti sikadiis u imaadaan, qofkii waaba kii maaskaraatadiisa xirtayoo dadkii qaabilayo la qoslaayo. Qofkii marka dhibanaha ahaay, victimkii, wuxuu istusaa hadda waxay ka hor maxay dhacay, maxay ahay.
Waa gartay. Ila wajiila waay ninkan waa nin wejiyadiisa ay badan yihiin waay. Waa gartay.
Midda muxuu ahay saddexaad taasay ahayd calaamadda lagu garto in dadka banaanka ah oo ku cusub noloshiisa uu tuso maskaraatada wejigiisa.
Waa gartay. Waa gartay.
Dadkaas ma ogaan karaan ilaa inay guri la degaan ama safar la galaan ama ay ceesh la qaybsadaan.
Waa gartay.
Markaas waa marka qofkan oo xaqiiqdiisa ay soo baxayso.
Waa gartay.
Lianna qofkan rasismiga ah, narsiska ah, ma qarsamo waqti dheer.
Naasiska ah, Waa gartay.
Dadka uu wuxuu kadiyaa in yar le ay nolosha ay soo dhex martay.
Waa gartay.
Hadday marti laftirkeeda ay raagto, horay ka baran karaan oo ma aha qof oo isqarin karo.
Hadday yihiin dad wax fahmaayo, indhahoodana aad mataqaana ay u dheer yihiin.
Ha, ileen asi jaceyl ma qabo, jaceyl ma laha.
Waa gartay.
Maadaama jaceyl ou lahayn, intii yarada maskaraatiga dadka markuu tuso way ka dhamaaneen.
Waa gartay.
Xaqiiqdiisii aa laisugula tagaa. Laakiin dadka uga faa'iidaysta waxay tahay dadka oo xilliyada yar ciyow sagootiyaa, dadka wuxuuda u kala tuuraa si loo ammaano, la yidhaha war hebela na soo sagootiy.
Waa gartay. Ninka wanaagsanna ma jiro.
Midda afaraad waa part four, qaybta mideeda afraad. Hadduu wax apply gareeyo, yani ama uu wax dalab samaysto ama uu ku guul daraysto, dhibaataa bilaabanayso.
Waa gartay.
Uu waayo, ciqaabteeda adiga la noolaa leh. Waxaa artid ahaa, walaal ahaa, xaaskaada ha ahaato, raggii oo muxuu ahaa gabadha qabay ha ahaado, dadkii markaas asxaab ay ahaayeen, intuu nolosha la wadaagay wax uu apply gareystay ma waayo, ciqaabteeda adaa leh.
Meena ninkan wuxuu aaminsan yahay inaysan wuxuu dalbaday iyo wuxuu fikir uu soo dejiyey hadday ka hallaabaan, ilaa adduunyada waxa aad waxaa jirto oo haminaysid, haddana oo laga yaabo hamigaagii inaad mataqaana aadan ku guulaysanin. Marka sidaas daraaddeed asiga wuxuu hamiyo hadduu ku guul daraysto, hadduu uu mataqaana uu qof xaas le uu yahay, xaaskuu ku dhegan yahay, hadday gabadha tahay ninkay ku dhegan tahay, hadduu mataqaana gurigooga joogo caruurtii asla dhasheen iyo waxaanu mataqaana ku dhegan yahay asi, marka waa dembilaabo waay.
War qalinkaas wax hadduu ku qoraayo oo siduu rabay uu qori weyso, qofkii ag fadhiyaa iskale ciqaabteeda oo dabeecadaha lagu garto. Midda aan dhahay waa marka waalidka feejignaan xoogan ha soo jeediyaan oo ilmihii ha la socdaan.
Waa gartay.
Marka sifooyinkan qofkaan markuu weynaado lagama dhaqi kara, intuu yaryahay laga dhaqi karaa ma Markuu weynaado ee guul darana uu diyaar u ahayn, dhibaatooyinka dhacaya qofkii la noolaa waxaa kamid ah kitaabkii Jaamac oo kale aan u celiyey.
Si fiican.
Mar alle markaan celiyo waxaan aaday Fircoon, ilaan maadaama sifaadkan dhan Fircoon ay ku aroorayay.
Waa gartay.
Fircoon tiisii aan u celiyey calashaan markii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay uu soo diray calayhi salaam.
Calayhi Salaam, haye.
Wa akhi Haaruuna huwa afsaxu minii lisaanan uu yiri mogtaa Nabiyullaahi Muusa. Walaalkay igu dar, huwa afsaxu minii lisaanan, yani carab ahaan asaa iga fasiixsan, Saa ni asiga aan Fircoon duulaanka yani aan ugu qaadno.
Aan usu kaabno.
Haa. Fircoon markii Nabiyullaahi Muuse oo imaaday, wuxuu sameeyey daduu soo shirsaday sixirooley ah.
Waa gartay.
Wuxuuba diiday Rabbi Muusa wa Haaruun, rabbigii Muuse iyo Haaruuna nahay in la yidhaaho.
Waa gartay.
Mar alle markuu diiday, tusaalahaanaan rabaa inaan
Iswaafajiyo.
Iswaafajiyo.
Waa gartay.
Ilaan in badanaan aniga kitaabka aan ku celiyaa wixii aan la kulmo mogta.
Waa gartay.
Waxaa marka dhacday dad sixirooley ahuu diray. Wuxuu yidhi, muxuu ahaa, Muuse iyo Haaruun waa in meel lasoo saara.
Waa gartay.
Dadkii dad beledka deganaa dhan uu isku soo saaray. Magaalada la iskugu yimid.
Waa gartay.
Muusow, adimaa tuuranaysid mise anagaa tuuranayna sixirkiyaa la yidhi.
Waa gartay.
Tuurtuu yidhi Nabiyullaahi, muxuu ahaa, Muuse.
Calayhi salaam.
Way tuurteen.
Waa gartay.
Maxaa dhacay? Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wajaauu bisixrin cadiimu, Ilaahay leeyahay.
Waa gartay.
Dadkii meesha kasoo qayb galay iyo indhahoodiiba ay sixreen, wax fara badan oo mucjiso leh meesha la yimideen.
Waa gartay.
Ilaahay muxuu leeyahay marka? Fii aayadan Qur-aanka oo soo socoto, Ilaahay wuxuu yidhi marka: wa awxaynaa ilaa Muusa.
Waa gartay.
Nabiyullaahi Muuse waxaan usoo waxyoonay inuu rido ushiisi.
Waa gartay.
Alqa casaak fa idaa hiya talqafu maa yafikuun. Wixii markaas ay, muxuu ahay, daadiyeen oo dhan waaba iyadii waa aruursanaysa, dhakab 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 dhakab.
Waa gartay.
Dadka markay professional yihiin, qofkan qofka aqoonta leh ma rabaa la yidhi mugta.
Waa gartay.
Rasismiga, narcissismigan ka wadaa.
Waa gartay.
Qofka aqoonta leh ma rabo. Waxaa dhacday kuwii sixirooleyda uu soo dirsaday waa professional, soo maaha? Arrinka markay arkeen inay mucjiso awood loo xoogan ay tahay,
Mucjiso rabbaani markay meesha ka socoto, Ilaahay awoodihiisa,
rabbaani ay ka socoto, iyo wixii ay firdhiyeen oo dhan la cunaayo, sujuuday la dhaceen.
Waa gartay.
Qaarkii kaluu soo shiriyey madiinada arlada maxaa markaas deganayn way noqdeenoo iyagoo saakhiriin ahaa la yiri.
Waa gartay.
Yacni dulaysan oo, muxuu ahaa, waxaan aamini la.
Waa gartay.
Way laabteen. Waa dadka aan aqoonta lahayn.
Waa gartay.
Markay laabteen, maxay yireen kuwii sujuudo, sixiroleydii sixirka tuurtay, professionka ahaa?
Waa gartay.
Waxay yireen: qaaluu Muusa, waxaan rumaynay Rabbi Muusa wa Haaruun, aamanaa Rabbi Muusa wa Haaruun, waxaan rumaynay Nebi Muuse iyo Haaruun rabbigooda.
Waa gartay.
Fircoon muxuu yidhi marka? Yani arrinkii arrin weyn oo muxuu ahay, guuldaraduu diidaa marka. Intan qofkaan guuldaraduu diidaa layidhi mogta.
Waa gartay.
Guuldaradii rabaa inaa iswaafaji qofkan. Waxaa layidhi markuu guuldareysto wuxuu ciqaabaa qofkii qof ugu dhawaa. Kaas wuxuu sameeyey marka Fircoon, wuxuu yidhi: sidee u aaminaysin qabla an aadana lakum, anoo idiin idmin?
Si u aaminaysiin?
See u aaminaysin?
Si loo aaminayna meeshan waxaa ka dhacday
Sir kaluu marka gaada, sir kaluu gaada Sir kaluu gaada qofkaana dabeecadiisa ay tahay.
ka dhacday, haye. Waa gartay.
Sirta u gaada waxay tahay qofkaan dhibaatadan markay ku dhacdo guuldarrada qofka uu ciqaabaya keliya ma tusi inuu, muxuu ahay, asaga ay ku socoto guuldarradaane.
Waa gartay.
Qofkaan uga dhigaa guuldaradan dhanba inuu ka dambeeyo mogta.
Waa gartay.
Fircoon wuxuu yidhi marka: haadaa lamakrun makartumuuhu fi lmadiina, madiinadii aad dhagarteen.
Waa gartay.
Intii ku nooleed madiinadan yaad dhagarteen. Muxuu rabaa marka? Hadduu yidhaha anaa i dhagarteen, asi keliya ku ekaanay mogta.
Sheekada asay ku ekaanaysaa.
Laakiin hadda wuxuu aqli adeegsana aqli ah fi lmadiinati
Magaaladii oo dhan dadkii ku noolaay Waa gartay.
aad dhagarteen. Sababta u dhagarteen waxay tahay litukhrijuu minha ahlaha, ehelkii madiinadan, dadkii deganaa meeshaan inaad ka saartaan aawadeeda sixirooley aad, muxuu ahay, aad u dhagarteen miya? La uqadicanna aydiyakum wa arjulukum min khilaafin uma la usallibannakum ajmaciin. Walla waa nila gogoyn oo nila gogoyn gacmihiinni iyo lugihiinni si isdhaaf ah dhammaantiin, ama waa nila salbinaa.
Waa gartay.
Dadkii madiinaduu rabaa inuu isticmaalo marka. Nacamlaalayaashuu rabaa iyo gruubkii Isticmaalo.
inuu isticmaalo.
Dadkaa marka professional waa kusoo dhow yihiin mogta. Ma raba marka.
Waa gartay.
Dadkii madiinadu kusoo jeedina. Ishal aan ku sheegayo marka. Halkaas iska waafaqaan marka. Guuldarro markuu la yimaado qofkan, ciqaab qofkii ugu dhowaa ciqaaba furmaa.
Haye, sidii mataqaanaa oo arrinka kan Fircoon tilmaanihiisii oo aad nooga tilmaantay oo si fiican noo fahansiisay, maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah ku siiyo. Habkii asiga nooga tilmaantay iyo hab dhaqankiisii iyo ninka kan oo narcissiska ah iyo habka nooga tilmaantay, labada waa isleeyihiin. Ha, ninkan wuxuu beestaa ileen dhaqankii Fircoon iyo amaamiirtiisuba ku dhaqmaa.
Ha, asimaba guul daraysan karo. Sababta ciqaabtaasa aa ka dambeyso. Midda shanaad, wuxuu jecel yahay dadka qarsada dhibta.
Dadka qarsada dhibta asiga wuxuu ku sameeyo.
Dadka qarsado Ee dadka kale la wadaagin.
oo u aamusa.
Tusaale ahaan, way isqabaan. Anaa maanta dhan idhiboysaa. Ani waa qarsana ama anaa ku dhibooya adiga. Adiga waa qarsane. Caladuul waxaan aaminaa wax alla waxa igu samaysane, wax alla waxaan kugu sameeya inay safe yihiin.
Waa gartay.
Waxaa ii fududaanaya marka inaan kugu soo celceliyo.
Waxaas iyo wax kasii xun.
Ha, markay isla dhasheenna waa saas.
Waa gartay.
Markay saaxiibo yihiin waa saas.
Nooc walbaba asiga dhaqankaasuu leeyahay.
Ha, wuxuu ugu neceb yahay kan sheego ma u qarisay. Marka bulshada Soomaaliyeed midda aan rabo inay ku feejignaadaan waa taas. Waxay yidhahdeen mogta arrimo family waaye, arrimo muxuu ahay oo hoose waa dadaa daraad ila wadaagaya barnaamijkii aan soo daynaya adduun joogo maxaa aragti ku laaba.
Waa gartay.
Arrinkan waxaan umalaynaa arrimo family inay yihiin, social media in la keeno miila wanaagsan tahay. Qofaa iisoo qoray mogta. Qof kale wuxuu soo qoraa markii aan iri muxuu ahaay Maxamed hooyo ila duway saana ahayd saana ahayd markaan iri, qofka comment wuxuu soo qoray lo qofaan ku raacaynin yuu ku sagootin mise yuu ku biyo aroorin.
Narcissist.
Narcissismiga asiga eh.
Asigaaba narcissist be.
Ama ardaydii waa.
Ama ardaydiiba habku asiga mataqaana fariimaha usoo gudbiyo, asiga naxariis dhan waa ka tagtay. Qof la ammaano iyo qof mataqaana loo ilan Ilaahay subxaana wa tacaala kow adoo aadanaha u mahad celino, Ilaahayna yiri aniga ha ii mahad celin. Ilan marka koro qofka bini aadamka awaalka kuu galay inaad sheegtata Ilaahay kugu amray.
Marka Ani marka Naciimo ahaan qof weyn ahay soo maha?
Subxaana wa tacaala.
Qof waxaan ahay waaye arag ah.
Waa gartay.
Qof waxaan ahay diin iyo maadiyan labadaba ka dhisan.
Maasha Allah.
Arrin alla arrinkan inta keenaayana Ilaahay wejigiisa inaan la tagayo og.
Si fiican.
Markaa iisoo qortid, markaa i tiraahid muxuu ahay arrinkan arrin family waaye, kuma habboona halkan. Wixii ku habboon halkan waxaan ku habboonan waa ogsoona.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye mataqaanaa qofkii marka la haystay halkaas looga dheganaa adduunya wuxuu aaminsan yahay darajadan heer aniga meeshaan waxa aan ka sheegayo qofkan sooma gaarin. Kadib ceebo u arkaa. Dad badan waa la badan yahay Soomaalida badankeed. Haddana dadka badanaa ani aan kasii dhashay uma jiraan, ma soo gaarin heerarkan ilaa laga hadlo waxyaabaha qofkan dhibaateynayo, maskaxdiisa abuse gareynayo. Aniga subxaan Allah professionkeyga aan ku shaqeeyo dad cadaana ugu shaqeeya mo.
Si fiican.
Marka ma qaadan karo maskax walaal ama maskax muxuu ahay qof bini aadan ah, bini aadan maskaxdiisaan badbaadinooyaa. Maxaa ka tiri marka qof muslime, qof Soomaali ah, qof muxuu ahay xigaal iyo qof tol iyo qof aan canaanan karo, qof aan adduunka ku badbaadin karo, qof aakhira waxba ma qaban karo qofkani.
Maya, adduunyada fiiri, ilbaxnimada waa bislaashada maskaxda. Marka annaga dadka aan ka dhalanay waxaad moodaa adduunyada maanta shanta qaaradood oo adduunka, qaaradda Africa waxaa la yidhahdaa mataqaanaa weliba maysan carada hoosteeda ay ku jirtaa, mid soo baxdayba ma aha sida ay aaminsan yihiin reer galbeedka iyo mataqaanaa Maraykanka iyo Australia. Sidaa daraaddeeda dadkan dhul buuro ah oo weliba qabow baraf ka dhacay ayaa nolol beste laga abuuray. Anigana waxaan leenahay webiyo aada u waaweyn, bad waxaan leenahay.
Waxaa dhahaysaa miya muxuu ahay ninkii baraf baradho ka dhex abuuray?
Baradho ka dhex sameysay iyo yaanyo. Anigiyo marka dhulkii ugu fiicnaa ugu qurux badnaa u dhalanane gaaja u dhimanayna. Sidaa daraaddeed marka anaga in social media la yimaado oo wax laga sheego ceebtii ugu weyneedaan aragnaa. Taas waa la iskala baxay.
Maalintii kow aniga aan soo fadhiistay, dadkii isoo wacay, dadkii ugu horreeyay waxay ahaayeen, oo hadda maa soo fadhiisatay YouTube oo muujigaadii feeskaadaa keentay? Subxaan Allah, wixii wax nagu cusub waa mogta.
Si fiican.
Haddana markaa sii hadashid, qaaraab sariirta hoosteeda gala oo dheh oo le khalaas, maxaa isbedelay?
Waa gartay.
Marka waxyaabo fara badan xasuus fara badana hadda ka hor igu soo dhicaysa, laakiin cashirkaa ka baxoona.
Arrin mucjiso waa.
Marka wuxuu jecel yahay qofkaas aan wax kastoo dhibaato ah uu ku sameeyo qofkaan aan la wadaagaynin dadka kale ee u qariyo.
Waa gartay.
Markuu u qariyana wuxuu dareemaa marka midkaan muxuu ahay narcissismiga wax walba inay seefun u yihiin arrimo. Marka muxuu ahay 12 sano, 13 sano, 15 sano qof wax u qariyo qof he qofkaas mar waa yuu dhaafaa waa marka.
Maya, markaas wuxuu caadi ka dhiganaa haddii 13 sano, 12 sano ama 10 sano wax loo soo qarinayay, mataqaanaa dadweynaha ama ummadda kaloo asa markaas la nool ama markaas ama magaalada uu degan yahay ama dadka markaas qof kasto inuu sidaas ka samaysto rabaa, qof kasto inuu sidaas yeelo.
Dhibaatooyinka hadda socda oo laga badbaadi la'yahay sow taas maahan Soomaali oo dhan in dhibaatada haysato.
In qofkii dhibaato uu sameynayo wixii uu sameeyey loo qarinayo.
War taas waxaa
Kan samaynayo marka waa narcissism. Wuu og yahay dhibkan iyo abusekan dadka uu geysanayo inay yihiin wax dadka dhibaayo, laakiin haddii macal dariskii iyo dadkii iyo familkii iyo dadkii oo dhan hal indha lagu wada arko
oo la yidhahdo warniyo waa qaldan tahay, waxaana lagaa yeeli maayo.
Markuu carruurta ahaa in lagu guuleysan lahaa xataa laga yaabaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Aan socono marka.
Haye.
Midda lixaad.
Haye.
Ninkan dembi uu galay, qofkan lagama yaabo inuu yiraaho anaa dembigaan galay. Never inuu qirto dembigaan anaa galay.
Way dhibaysaa.
Ha.
Waa gartay.
Wuxuu aad ugu neceb yahay wadahadal iyo isqabsasho markii loo furo.
Aad u neceb yahay.
Wuu istaagaa, wuu ka tagaa meesha, ma fadhin karo.
Waa gartay.
Asoo diidan dembigaan anaa galay kaliya. Hee, kulli ibni aadam qadaa-un, soo maa? Khayr qadaa-una tawaabiin.
Maya, ani bini aadan ahay, dembiyaan galaa. Qofka bini aadanka ee maxkamadaa la saari karaa, waa lasoo dacweysan karaa. Hataa iska dhaaf adoo dembi galay, hataa iska dhaafe, waa lagu masbadin karaa, waxbaa lagugu qabsan karaa, waxaa leedahay hataa lagugu qabsan karaa, shay adiga aa leedahay lagugu qabsan karaa. Taas marka waxaa loo rabaa, waxaa loo baahan yahay dadka inaad la fadhiisatid, aad ka garbaxdid, waxaan anaa leh, meeshaasaan ka keenay, mawduuc saas waay.
Ma garbaxo.
Aadanaa tahay, laazima mataqaanaa, waa lagu qabsanaa.
Ma garbaxo.
Haye.
Gogolna ma ogolo.
Waa gartay.
Dadna uma soo fadhiisto.
Waa gartay.
Asoo diidan dembigaan anaa galay inuu yidhaah.
Waa gartay.
Midda toddobaad waan bogsiinayna, waxaa waaye dadki xoogaa hadallada inaa qodobada ka buxoyna, laakiin waa muhiim, waa sharcigana.
Haye. Muhiim waay, muhiim waay, si fiican.
Midda toddobaad, haddaad barnaamij ku heshiisaan qofkan, waxbaa ku heshiinaysiin.
Waa gartay.
Haddii la khasaaro waa adiga, haddii la faa'iido waa asaga.
Tusaale ahaan, waxaan ku ani asli ninkaan ku heshiina ganacsi meel inaan furno. Meeshii ilan ani asiga laba indhoolaan ka nahay, ma ogin, laakiin waan qiyaasaynaa, waa cabir process aan diyaarini waay. Haddii processkii khasaare ay dhacdo, asiga ma qusayso.
Ha, haddii la faa'iido asaga, ama dalabaa isla samaysateen, meel dalabaa isla tagteen, wejigiisa ma isticmaalo, wuu isqarina, aduu isku kaa qarina. Markuu isku kaa qariyo, haddii la faa'iido, soo tuu kula socod, waan kula socod anigaba. Haddii la khasaaro laakiin adaa hadlaysi maaho.
Aan maba ikhusaynin arrintaas.
Arrintan marka dalabkaa laisla xareystaa laga yaabaa in banaanka laga ogaado oo dad kale intoo markaas idinka cilmi badan ay ogaadaan.
Waa gartay, ayna yidhahdaan, war waxaan maxaa u samayseen? Ama lagu ceebiyo. Tusaale ahaan.
Maxamed Xasan waa wati ma arrinta.
Aan ima qusayninba.
Maxamed Xasan aa wati.
Jaahilkaasaa iska watay arrintaan. Waa gartay.
Midda toddobaad waa saas. Yani ma ogolaanayo haddii arrinkii khasaaro uu noqdo, haddii faa'iido noqdo laakiin wejigaas iyo magacaas saar.
Fishilka ma ogolaa. Waa cajiib, waa cajiib.
Maxamed, midda sideedaad, cajalada aad usii dheeraanaysaa. Qofkan calaamada kale lagu garto oo sideedaad, raalli ahaw ma yaqaan. Waxaan aniga muxuu ahay, "I'm sorry" ereyga la yiraah ma yaqaan.
Warniyow, qaladaan kaa galay ama dhib baan kuu geystay, iga raali ahaw ma qoro.
Ma qoro.
Muxuu qoraa?
Wuxuu qoraa inuu yidhaaha muxuu ahay, waa uu sii sharxa mogta, tusaale uu bixinaa. "I'm sorry" never lagu yiri mogta. Lagama yaabo inuu yiraaho waxaan sorryan ku ah oo waa kaaga raalli ka ahaa.
Waa gartay.
Wuxuu adeegsanaa markaad wada hadal iyo muxuu ahaay inaad arrinkii u sharaxdid, aad bilaawdid ood fahansiisid. Sito Maxamedow adiga aad saan ahayd, sito Maxamedow adiga aad bilaawd, sito Maxamed markaad aan oo warkaas bilaabo, wuxuu dhahaa ada qaladaaba ii fahantaaba. Ereyga uu isticmaalaya, agabka uu markaas isticmaalayo, isku difaacayo, waxaa lagu gartaa qaladaa ii fahantay, wallaahi qaladaa ii fahantay.
Waxaa sheegay waxaan oo dhan aday qaladaad ii fahmaysaa.
Adi hadalka hoos oo dhigaysa inaad u sharaxdid aragtaa mugta, saa u tustid inuu qofkan qof khaldan ahay uu raalli ahaa ku yidhaah. May, adiga qalada aa ii fahantay, sababtoo ah aniga noosaska soo waday oo inta ka bixi rabi oo inta ka waxee rabi oo inta ka yeeli rabi oo inta ka waday, qaladaa u fahantay adi.
Ninkan.
Marka adi wuxuu ku gelinayaa isku buuq ah, ilaan waa kuu sheegay rabshada maskaxdu jecel yahay.
Waa gartay.
Isku buuq ah, war waxaa maanta dhanba qofkaan ku haysatid ameeba qalad ahaay, adaa qalad u fahansi.
Maskaxdaada wuxuu ku furaa tashuush.
Inaan intaas la murmo maba ahayn, anaa qalad u faham, qalada muxuu ahay aan ku hayst saaduu tirahay.
Waa gartay.
Waan boobsiinaynaa, waa tusaaleyn haddaa iraa aad u dheeraanayo.
Waa gartay.
Midda sagaalaad, xanaaqiisa qofkaasaa lagu yiri ugu yaraan, fiiriya, ugu yaraan minimum 30 daqiiqo ya oon break lahayn wuu qayli karaa, wuu socona.
Qaylo, qaylada waa nuuce ma idhaahda marka?
Haye.
Dhawaq leh.
Haddii sidii ay bulshada u fahanto habka uu dhawaaqayo ama isdifaacayo, in yar haddaa nooga taawata ama 1 daqiiqo oo kale.
Yacni 30 daqiiqo ugu yaraan uu qaylinaa lagu yiri, mogta?
Waa gartay.
Markuu qaylinaya, erayadu isticmaal waxaa ugu badan "Aamus, aamus, aamus." Wuxuu neceb yahay dhawaqiisa dhawaq ka koray inaa adigu dhawaaq. Ninkan waxaa lagu leeyahay hadhow difaaclayaashan ku sheegi doonaa, qofka iska difaacaya waa inuu horta dhawaqaan iyo enerjigan mid ka weyn oo haysto.
Ninka asaga iska difaacayo.
Ha, dhawaq qayle markaas wuxuu isticmaala erayda ah "Suu kiini suu ilaa afkii waa mug kiini afka xir ku dhaha leeyahay, suu kiini, iga xir afkaaga, iga xir afkaaga.
Dadka qaar
Dhawaqiisa keliya yuu rabaa inay dhaghaada ku dhacaan, maguu kaa iibsana wuu xadaa.
oo Kaagii usan mataqaanaa oo difaac u ka galaa.
Chance inuu waxaa marka no chance oo ku dhaha, yani chance inuu kusiiyo kuuma ogolo. Dood wadaaga markaa dood wadaag oo kale had markii barnaamijyada la qabanayo, dood wadaag oo kale qaar aan ogoleynaa jira inay dadka chance siiyaan oo rabo waxay ayaga wateen le inay ku gediyaan qofkan kale. Qofkan marka waxaa lagu yidhi xanaaqiisa ugu yaraan 30 daqiiqo oon break lahayn uu socon karaa, ilaa galabtoo dhan wuu kula doodi karaa, wuu qaylina ilaa berri wuu qaylin karaa. Berri markii la gaara hataa wuxuu isticmaalaa la yidhi agabyo ah shaloo dhanaa waqtiga naga dhumis inaa adi dhumis camal.
Asaana qaylinaya. Haye.
Midaas waa mid sagaalaad.
Waa gartay.
Dhawaqiisa aad u ziyaado u yahay adoo asagoo chance kuu diidan inaa adi hadashid, sabab adiga waxaa galay marka khalaas hoos noogu dhig, hoos noogu dhig, waaya aamus, waaya aamus. Bacdeen waa dhagiyo kaa cuna wixii oo wadi dhan wuu kugu gedinaa.
Weligaa hoose u dhigin.
Qaybta difaaclayaasha hadhow waxaa ku imaan doonto enerjigiisa mid lamid ah daayaysa, dhawaq uu ku dhawaaqayan aa haysid.
Mid aan hayo.
Aa haysid. Daalna uu kuu sugnaanin 30 aad sheegaysa, 45 hadduu wada awoodi kartid waa iska difaaci kartaa. Laakiin haddii iyooba aad tahay qof oo muxuu ahaay Isdhiibayo.
Oo isdhiibayo. Asiga waa
Professional.
Waa gartay.
Midda 10aad oo qaybtaa kusoo gabagabaynayo.
Yaa wadaa weyn.
Ya. Wuxuu kaa goostaa guriga kugula noolyahay. Wuxuu kaa goosanaa col aadan ogeyn.
Waa gartay.
Adi nabadaa lagu soo kaca ogeed maho mise xal lagu seexday. Maanta col uu yahay, col wuu xanaaqa. Adi waa weydiinay, subxaan Allah, qof guri kugula nool col eh se ula noolaana guriga dhinac kuga ciriiriyooba.
Okay, maxaa ninkan waa weydiina qasab waay.
Ha, waa weydiinaysaa. Waxaad dhahaysaa, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku daaray? Maxaa rabtaa?" Intaas markaad tiraahdo wuxuu ku dhahaa, "Ha ila hadlin, waan isku buuqsanaa, keli inaa ahaadaan raba." Erayada uu isticmaalo oo lagu ogaanayo waa "Ha ila hadlin."
Waa gartay. Bulshoy aad nala fahma.
Ha ila hadlin. Waan isku buuqsanahay. Muxuu ahaay, keli inaa ahaadaan raba.
Waa gartay. Muxuu damacsan yahay markaa?
Wuxuu raadinaa marka wax uu muxuu ahaay adeeg uu kuu diro, uu ku adeeji rabaa markaas.
Markaas wuxuu rabaa dana gaar asiga iskale inuu igu fuliyo. Waa gartay.
Wax uu suurtageli waaye isaga yuu rabaa ad wejigaada inuu ku maro.
Waa gartay.
Intuu marka inuu si tartiib
caadi oo si tartiib oo caadi oo normal mu yirahdo, macna xasan miyaha niyo waxaas iyo waxaas meeshaas ana ma geli kara ama way u adag tahay niyo, haddaa ii fududeyn karta ii fududeyn, taasaa ka fudud. Hadduu walaalkayga yahay, hadday xaaskayga tahay, qof kasta ha ahaado. Waxaan adaa professionku ama adaa mataqaana agtaada ka fududay, ii fududay.
Ee saas markii aad tiraahid ee qofkan waxaa u ogolaatay marka waxaa ii ogolaanaysaa inaan kula mid ah.
Ha, asiga marka ma ogola.
Ma ogola.
Aad iyo aad waa aran la yaab leh.
Alistum inaan ka hooseysa.
Laakiin ninkan asigana wuu dhiban yahay.
Aad iyo Aad iyo aad, hadhow cudurrada uu dhiman doonaa xataa aan soo gudbinaa.
ummaddan wuu dhibaa. Mustaqbalka. Hataa dhimashadiisa hataa qaab oo geeridiisa u imaanaysaa jirtaa.
Ee Fircoon markii geeridu imaatay nab markii lasii badda dhexdeeda lagu qabto oo yidhi, "Aamana birabbil caalamiin," rabbilcaalamiinkaan rumey. Alaana la yidhi, waryaa hadda miyaa waqad casaytu qabla wa kunt min almufsidiin, kuwa arlada fasahaadiyaa ka mid ahayd, ma alaana haddaad aad tooba keenaysaa?
Aaminaysaa.
Ha, falyawma yidhi Ilaahay marka nunajiika bibadanik, maanta badankaada waan badbaadinaynaa. Maxaa loo badbaadiye waa marka?
Waa gartay.
Litakuuna allaam xarfu likay waa mogta.
Waa gartay.
Litakuuna liman khalfaka aaya, inta kaa dambeysa inaa calaamo u noqotid aan kuu badbaadinayna.
Ku badbaadinayna.
Marka mucjisooyinka Ilaahay aad u fara badan yihiin markii diinta aad si fiican u gashid ood fahantid.
Waa gartay.
Qofkaas marka wuxuu rabaa arrimuu kuu diri rabaa.
Waa gartay.
Tusaale ahaan meel wax uga soo suurtageli waayeen, wejigaaduu rabaa inuu adeegsado.
Waa gartay.
Wixii u suurtageli waayey, wejigaaduu rabaa inuu adeegsado.
Waa gartay.
Barnaamij uu xariisto ku khasaaray, wejigaaduu rabaa inuu qandaraas uu galaa u suurtageli waaye, wejigaaduu rabaa adiga aduu rabaa inuu ku adeegsado.
Anigii adeegsada haddii naftirkay soo fashilmana?
Ee ciqaabtay kuu taal adi.
Ana haddaan soo fashilma iqaabtay isugayso.
Ciqaabtay ku sugayso.
Kanuunic iyo guryanki aa ku sugaa. Marka intaas kusoo gabagabeynana, maxaa ku darsanaya?
Wallaahi aad iyo aad aa umahadsan tahay aqoontaadii oo maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ku dhowro. Ilaahay waxaan kaaga baryaaya cimri dheer, ciwaado leh. Qofka oo bini aadamka ee markii aqoonta uu Ilaahay baro, haddana mataqaanaa ee ummadda kale uu la wadaago, haddii ay yihiin mataqaanaa ehelkiisi iyo bulshada kaleba, aadan kaaga mahad celinaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Arrinkaana waa arrin mataqaanaa aad looga baahan yahay in bini aadamka la barto. Aadaa uga mahadsan tahay, sharaf iyo wanaagan Ilaahay kaaga baryaa. Cilmigaaga intaa nooshahayne Ilaahay waxaan kaaga baryaa, waxaan kaa codsaya intaaba nooshahay oo carabkaaga dhaqaaqi karaa, waxa Ilaahay ku bari ummadda u gudbi.
Insha Allah. Marka intaasaan kusoo gabagabeynana.
Intaasaan kusoo
Waa halkudhigeeniyo ku noolow Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
nolosha aad doonaysid. waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.